Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa Alxaqiiqa. Faallada barnaamijkeenu waxa weeyaan wasiir Khadar oo ka sii daray oo hay-addii CID dana qofka magaciisa soo qaada, dowladda iyo magaciisa soo qaadaba u isticmaalaya. Taasuu barnaamijkeenu noqonaya. Aan bilaabe hore aan u sheegay inuu wasiir Khadar far dheeraate ku yahay dalka, fowdana uu gelinayo, caqligii wax lagu hoggaamin lahaa iyo dulqaadkeedii iyo garashadeediina aanu lahayn. Madaxweynihiina isaga iyo rag uu ku jiraa ay meel ku xidheen oo u baahan yahay cid ka jebisa. Isagiibaa wuxuu inoo qabto daayo u baahan cid ka furdaamiso oo waxan luqunta kaga maran ka furdaamisa. Madaxweynihiina waa maxbuus. Haddaad run doonaysaan, qof tale ehel u ah iyo mid ka naxaya iyo mid wanaag la rabaa midna ma arki karo. Iska daa qof ehel u ah oo iyo mid doortay iyo mid maxay wax la doonayo. Madaxweyne ku-xigeenkii la wada doortay ayaa hadduu muraad u yeesho Ciro kursiga ay nimada swaag dhiganayaan odhan haye wardee hadal waanu kula joogaynaa. Isaguna odhan maayo dee waar iga taga, faq baanu leenahay, dee waanu gaar baanu wada hadlaynaa, ma odhanayo. Dadkii doortay ee shalayna lahaa Garxajis baa kursiga loo diidan yihi, ee lacagta dhigayey, ee nafta dul dhigayey, ee la socday sanad iyo barhkaa uu joogeen dhamay saarin. Qaaraan waxba uga baahnayn oon lacag uga baahnayn ayaa tankiiu xitaa ka waayay. Maxay ka dhacday meesha lagu dhahdo madaxtooyada? Saddex nin oo waaweyn oo kuwii doortay Ciidagale ugu waaweynaa ayuu fiyaaradda sawir kula galo. Waanigii hore uga hadlay, waa injineer Sabce iyo injineer Yuusuf Geydh iyo ninka lagu idhaahdo Xasan Cabdi Qasar. Bal marka halkaa sawirka ay kula gelayeen nimankii doortay lacagta, ragga aan tirinayo qaar baa 200,000 dhigayay markii doorasho uu gelayay dagaalka kambeynka. Raggii halkaas sawir lagula galo waxa lagu yidhi madaxweynuhu waa mashquulo, sarki maysaan, wuu ka ilaalinaya baladagaro magaalo qaran waa isbaaradii, wuu kala ilaalinaya dadka. Ninkan lagu yidhaahdo Maxamed Amiin oo imikun soo galay Kulmiye ka yimina markiiba waa loo geeyey, waa nagii sawirkiisa arkaynay. Iska daa Maxamed Amiin, waa nin Somaliland dara oo halkan nala joogay, xisbi kasta ha ahaado loo baahan yahayba. Dubbe oo imikun Xamar ka yimi oo waxaynu aaminsanayba aan aaminsanayn oo shalay ka ooyayey haddii Alla kuri xabaashi Yaad Barre ayaa loo geeyey. Ilaah baan idinku dhaarshay, kuwii soo doortay ee lacagta bixin dul bixinayey ee boqolaalka ku dhigayey ee codka ugu daray miyaanu Dubbe ka qiimo badnayn oo shalay noo yimi uu ka qiimo badan yahay? Horta halkaasii deegaanadii soo doortay ka taagan yihin. Waa kow. Aan u galo dulucda mawduucayga. Ina Sayid Axmed Awjaamac waa nin macallina oo deegaankayaga ka soo jeeda oo in badan deegaankayaga iyo degmadayada waxgashaday oo boqolaal iyo kumayaal arday soo saaray oo qaar isaga uu ka bixinayey lacagtay wax ku baranayaan. Intuu inankaasi gashaday Khadarna ma gashan, nin gashadayna waa yaryahay deegaankayaga, waa u ognay, qofkii caqlina waa garanaya. Inankaasi halkaasuu dhowaan ka tegey. Ina Sayid Axmed Awjaamac wuxuu tegey magaalada yare Kaamtuug la yidhaha ee ay xukunto Silaxley oo xuduudda ku taallo u dhaxaysa Balligubadle iyo ina Guuxa. Balligubadle ay isu muuqdaanba. Wixii Khadar u ballan qaaday markay beenoobeen, isagaa jeebkiisa wuxuu uga geeyey. Waanu ka hadlay isagii dadkii deegaankuba halkaasoo wixii ballankii Khadar galay ayay ka hadleen, intana is yidhaahdeen ay meesha ka yidhahdeen.
Halkii raggu wax ku qaybsanayey ayaanu jooginoo dowladnimadu marti ku yihi.
Wallaahi been idin sheegi maaye, berigaa aan waxaa fulinayn waxaa laygu yidhi intaan isbaadhay dhiigkarkaagu wuu sarreeya, cholesterolkaagu cirku maraya, sonkortaadu cirka. 2 hour maa habeenkii seexan jiray sidaan waxaa unuga fakerayo ila Somaliland oo baa la saaray. Markaan waddada marayaan arko ilmo yar ari la joogo, waxaan soran jiray kan yar aakhira waa dubadaada waa lagu weydiinaya, wariga weligii wasiir ha isku noqonina iyo madaxweyne iyo
Marka su-aasha imika xilligeedii ku habboon dadku isweydiinaya waxa weeye, wasiir Khadar mamiiskii baanu joogin mise isna marti buu noqday?
Weliba adiga kaamkani haddaad tahay wasiir Khadar, adeerna wuu ku yo adeeradaabaa degan, abtina wuu ku yo abtiyaashaa way degan yihin. Weliba si gaara xilligii kaambeynkii waxaad ugu ballan qaaday inaad ka dhisi doonto kana furi doonto, hadduu Alla yidhaahdo, dugsi boarding ah oo agabkiisii iyo arrimihiisoo dhan ay u dhammaystiran yihin.
Haddii Ilaahay raahdo, insha Allah, marka Ilaahay doorashada ina guuleeyana waa guulaysanaynaye. Iskuulka iskuul boarding aanu ka dhigaynaa insha Allah, oo baahidiisii u dhammaystiran tahay.
Weliba waxaad tiri aniga si gaara ha laygala xisaabtamo.
Taa anaa laygala xisaabtamaya, cid kale oo la weydiinaya, cid kale oo la weydiinaya ma jirto.
Nimankaasi niman deegaankoodii u hadlayo, xaqay lahaayeen ka hadlayey, ballankii Khadar galayna kula garnaqsanayay oo xasuusinayey ayay ahaayeen. Taliyihii CID da soo wacay waa Faysal Xiis. Wuxuu ku yidhi, intaasoo goor buu soo wacay buu, wuxuu ku yidhi, berri toole 9-ka subaxnimo kaale CID, xafiiska CID da. Waa Faysal Xiis. Waay buu ku yidhi. Haddana wuu soo noqday, wuu soo garaacay, inaan kula hadlay iyo inaan CID da kaaga cid ha u sheegin buu yidhi. Waar waan u sheegaya, taa xaq guma lihid buu ku yidhi. Xagee joogtaa? Meel heblaayo, halka makhaayadda. Waabuu ugu yimi, gaadhigiisi buu soo gal. Wuu hadiday, wuxuu ku hadiday inaanu cidna u sheegin. Maxaad igu haystaa buuri? Maxaa Khadarku daba dhigay buuri, wasiir Khadar. Halkaasay dowladnimadeenna maraysa. Caqliga sidaa u fikiraya waa kii shalay 15-ka caaqile Gebile xidhay, waa ka Suldaan Qabile labadaa goor xidhay, waa ka dhowr iyo labaatanka inan ku laayey 200 ku dhaawacay Boorama. Caqligeenna xukumaya waa kaasoo Ilaahay igu ogi. Mid ka daranna wuu soo wadaa. Ma ceeb baa ku jirtaa? Waa maxay ceebta ku jirtaa? Deegaankaagii baa kaaga baahan wixii aad u ballan qaaday. Soo kalsooni darro iyo liidnimo iyo caqli yaraan iyo dulqaad yaraan iyo garasho yaraan maaha iyo xanuun maaha. Runtii aad baan uga xumahay Faysal Xiis, in adeerkayoon saaxiibna ahayn, inaynan kaa yaree sidaa u fikraya isticmaalo, sharaftiisii ku ciyaaro. Faysal hal baan leeyahay. Faysalow, amarada qaar baan la qaadan. In badan baan arkay adoo ku faanaya aqoon baan leeyahay, koorsooyin dibaddaa baan qaato, darajadaydu waa saxo, dowladdii horaan wax la qaybsadayo, waxaanay mutacallin sharciga bartay. Sharcigaad baratay iyo aqoontaadu hadday mid indhala oo madax ku ah kaa duwi weydo, aqoon maaha, sharcina maaha. Khadarna dhulka haysan maayo, baruu tegaya, ma ku raagaya meeshan. Adigu laakiin askari baad ahaanaysa dowlad walba. Sharaftaada iyo magacaaga inan kaa yar yuu dilin, yuu ku ciyaaran. Intaa wax ka badan ku odhan maayo adiga, waayo amar baa lagu siiyey. Ha qaadanin amarada qaarkood. Ilaahay baa arsaaqada bixiya, Ilaahay baa shaqada bixiya. Ha ku eriyo, saasaa kuu sharaf dhaanta. Sidaa inaad Ducaalo u fikrayo, u nooliyo, u noolow. Intaasoo sannadood bubuulka ahaa, kelmad lagama maqal. Nin loo isticmaali kara dadkiisa ama reer Somaliland maaha ina Ducaale. Sidaa ina Ducaalaan kaa doonaya inaad noqoto. Intaasaan adiga kugu dhaafaya. Khadar baan u soo noqonaya. Khadarow, wuxuu yihi muslim kuma cabiidsamo jeeroon madaxa kaa goyn. Wallaahi haddaad ku CID isticmaasho inaad dadka gumayn karayn oo Ilaahay baa gob ka dhigay. Waxaan u soo taagnaa inan yaroo ciidagalood xidhay ood isku xidhay sirdoonka, oo markii waxba lagu waayay intaad soo dayso reerkoodii nootaayo ka qortay, sidii dhulkala iibsanaysaan aad tiri ma hadli kartid. Waa taariikh qoran oo adigu aad dhigtay. Waxaan u soo taagnaa kii yaraayana Bedel Maxamuud Bedel dhalay oo adiga kaaga cararoo tiri oo sheegay inaad lacag siin jirtay, taa kacay Habar Wal. Isna afkiisa saa ka sheegay, anagu maana ka sheegin. Waa nin ciidagalow kaaga cararay Hargeysaba. Waxaan u soo joognay Somaliland waxaad ku dhigtay Boorama hadday noqoto iyo Gabiley hadday noqoto iyo Berbera hadday noqoto, qabiile labada gooradaa xidhay, aqwaashii maxay Jibraal Bukoradaa xidhay. Boorama adiga iyadoo dhiigu yaallo oo mashaqadu dhacday baad lahayd waa amray, laga noqon maayo. Waxba inaguma kala sheegana, waxba Ciidagale iyo deegaanka iyagana uguma fillid. Waxaad lahayd oo hadalkaaga ku jirtay Axmed Toorne adoo liidaya Ayaad lahayd meeshii wax lagu qaybsanayey ayaanu jooginoo dowladdu marti ku yahay. War ma waxaad u haysataa dadka reer Somaliland ee aad waxna xidhxidhayso waxna u hanjabayso inay dowladda marti ku yihiin? War ma waxaad u haysataa inaad dadka saa ku maamuli karto? Sidaa qabiille maalintii dhaweyta reerkooda uga dagaalamay gardarrada ayaa reer waliba uga dagaalami doona, oo Berberay ka dhici, oo Hargeysay ka dhici, oo Salaxlebay ka dhici, oo Gabiilebay ka dhici, oo Boorabay ka dhici, haddaad sidaa u fikirtaan. Waayo bini aadamka waxaa deeqda cadaalad iyo wey iyo dariiq sharci baynu kala leenahay. Waxaad wax iigu tahay madax eed wasiir iigu tahay waa sharci. Haddaad dhaafto iyo ahaan maysid yaro ciisaabaad noqonaysa oon ilmaad irnay. Jooji gardarrada. War nimankii ahaa 30 sanood baa kursiga loo diiday ee beenta loo sheegay ee dadka ku leynayey maxay kursiga iyo sidii ayagu kursiga ay fuulayaan. Kursigii waa kaasoo ninkii aad saarteen saddex nin baa ku afar nin baa saa ugu xeeran oo maxbuus. Waar ka soo jabiya oo ka kaxeeya haddaa wax ka damacdeen rajo oo inuu magaciinu inuu dib u shaqeeyo doonaysaan oo wax laydinku aamino. War ninka nimanka ka qabta. Kolba hana odhanina diblomaasiyad buu la aaminsan yahay. Diblomaasiyadna meesha ma taalle, maxbuus weeyaan. Ninkan ka jabiya jeelka oo ka qabta nimankan magaciisa dilaya, keena dilayay, ka Somaliland dilayay, sharcigii burburinayay, CID da ka dhiganaya meherada ay leeyihiin. Waar ka gaadha, waar ka gaadha.